Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha qalbiga. Sheekadeenna maanta waa mid ku saabsan nebi ka mida ambiyada Allah. Waa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Noloshiisu waxay ahayd mid layaab leh, dhibaatooyin iyo tijaabooyin badan leh. Waxay ka bilaabatay kala tag iyo kelnimo, laakiin waxay ku dhammaatay sharaf, xushmad iyo kor u kac. Waxa ugu layaabka badan sheekadiisa waa geeridiisa iyo sida loogu aasay dhulka Masar, halkaasoo siro badan iyo xog hore aan loo maqlin ay ku jiraan. Maanta waxaan kuu soo bandhigi doonaa Yuusuf calayhi salaam cidduu yahay, sheekadiisa, geeridiisa, cidda xukuntay kadib geeridiisa, sababta Nabi Muuse calayhi salaam uu jidhkiisa uga saaray Masar, meesha loo qaaday iyo xaqiiqada ku saabsan webiga Niil in lagu aasay. Ka hor intaanan bilaabin, ha iloobin inaad channelka subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si sheekooyinka cusub ay kugu soo dhacaan. Haddaba ku soo dhowow channelka Codka Sheekada. Aan bilowno, yuu ahaa Nebi Yuusuf? Nebi Yuusuf waa wiilka Nebi Yacquub, oo isagana uu dhalay Nebi Isxaaq, oo isagana uu sii dhalay Nebi Ibraahim. Yuusuf wuxuu ka soo jeedaa qoys sharaf leh oo Ilaahay u doortay nebinimo, risaalad, xikmad iyo cilmiga. Sidaa daraaddeeda magaca Yuusuf waxaa loo bixiyey wiilka sharafta leh, ina wiilka sharafta leh, oo ah wiilka sharafta leh wiilkiisa, yacnii Ibnulkariim, Ibnulkariim, Ibnulkariim. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo barbaaray guriga aabbihiisa Nebi Yacquub calayhi salaam, isagoo ku noolaa jaceyl, daryeel iyo barbaarinta aabbihiisa. Tan iyo yaraantiisa Yuusuf wuxuu lahaa akhlaaq wanaagsan, dabeecad fiican iyo muuqaal soo jiidasho leh. Aabbihiisa si gaar ayuu u jeclaaday, isagoo ka dhex muuqday dhammaan walaalihiisa. Qiimahaas aabbihiisa agtiisa uu ku leeyahay waxaa kor u qaaday aragti uu ku riyooday Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Yuusuf wuxuu ku riyooday 11 xidig, qorax iyo dayax isagoo hortaagan iyagoo u sujuudaya. Markuu aabbihiisa u sheegay, Nebi Yacquub calayhi salaam wuxuu fahmay riyadan inay muujinayso Yuusuf inuu noqon doono nebi wanaagsan oo duniya aakhiraba sharaf iyo derajo ku leh. Aabbihiisa wuxuu amray Yuusuf inuu riyadaas ka qariyo walaalihiisa si aysan u keenin naceeb, xaasidnimo iyo shirqool. Laakiin jaceylka aabbaha uu u qabo Yuusuf wuu sii kordhay. Sidaa daraaddeeda muusan qarin. Walaalihiisa markay wada ogaadeen, waxay bilaabeen inay ka xumaadaan jaceylka aabbaha uu u qabo Yuusuf iyo walaalkiisa Binyamiin. Waxay dareemeen inay iyaga xaq u leeyihiin aabbaha jaceylkiisa, maadaama ay ka waaweyn yihiin oo ayna ka xoog badan yihiin, misena wax badan aabbahooday u qabtaan. Qalbigooda xaasidnimo iyo shirqool ayaa ka buuxay si ay Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uga takhalusaan oo ayna u helaan jaceylka iyo qiimaha aabbahooda. Tani waa bilowgii sheekada layaabka leh ee Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Yuusuf walaalihiisa waxay bilaabeen inay qorsheeyaan siday uga takhalusi lahaayeen canuga yar ee qalbiga aabbahooda Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam si fudud u qabsaday. Waxay isla go'aansadeen laba ikhtiyaar: in la dilo ama in meel fog lagu tuuro oo cidna aysan ka arkaynin ama cidna aysan ka garanaynin. Si kastaba ha ahaatee, walaalaha mid ka mida oo lagu magacaabo Yahuudda wuxuu soo jeediyey ceel in la geliyey halkii la dili lahaa, si qof meesha maraya oo safareeya uu u arko, misena meel fog uu u qaado. Tani waxay ahayd tallaabada ugu naxariista badan ee Yuusuf calayhi salaatu wasalaam walaalihiisa uu ka helay. Ugu dambeyn waxay bilaabeen inay qorshahooda fuliyaan. Waxay aabbahooda ka codsadeen inay dhammaantooda baxaan oo xitaa Yuusufna uu raaco. Aabbahooda marka hore wuu diiday, laakiin kadib markay si adag ugu adkaysteen, waa uu u oggolaaday. Walaalihii waxay Yuusuf geeyeen meel fog. Mid ka mida walaalaha ayaa isku dayay inuu dilo, balse Yahuudda ayaa ka hortagay, misena yidhi: "Ma dilayna, keliya waxaan ku heshiinay ceelka inaan gelino." Waxay ka bixiyeen khamiiskiisa oo waxay ka dhigeen wada dhiig. Kadibna Yuusuf ayay ku tuureen ceel aad u dheer si uu aabbaha u aamin Yuusuf in la dilay. Walaalihii waxay ku soo laabteen guriga iyagoo oonaya ama muujinaya murugo. Laakiin Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam wuu ogaaday shirqoolkan ayagiinay ka dambeeyeen, wuxuuna ka murugooda kala tagga Yuusuf. 3 maalmood kadib waxaa socday safar ganacsiya oo ka imaanaya magaalada Madiina una socday Masar. Markay ceelka yimaadeen, waxay arkeen Yuusuf oo canug yara, walaalihiisana meel dhow ayay ka daawanayeen. Ninkii safarka ganacsiga waxay u sheegeen misena ay ku yidhaahdeen: "Kani waa addoon annaga aan leenahay." Kadibna waxay walaalkooda ku iibiyeen lacag aad u yar. Safarkaas ayaa socday maalmo iyo habeeno, isagoo ka fog qoyskuu ka soo jeedo una socday dhulka Masar. Ugu dambeyn safarka wuxuu gaaray Masar. Isla markiina Yuusuf waxaa la geeyey suuqa si loo iibiyo. Maalintaas Wasiirka Masar oo ah qof muhiima oo xukuma dhaqaalaha dalka ayaa suuqa joogi. Siduu Alle qorsheeyey, wasiirka iyo xaaskiisa muddo dheer wax carruura ma dhelin, taasoo ahayd qadar Alleh. Markuu wasiirka arkay Yuusuf, aad ayuu uga helay, sababtoo ah ma uusan ahayn sida addoommada kale. Wasiirka wuxuu go'aansaday inuu Yuusuf iibsado oo uuna gurigiisa u qaato, misena uu u barbaariyo sida wiilkiisoo kale. Ganacsadaha markuu ogaado wasiirka inuu doonayo Yuusuf, lacagta kor ayuu u qaaday si uu faa'iido u helo. Kadib heshiiska ayaa dhacay. Yuusufna wuxuu la tagay wasiirka Masar. Wasiirka wuxuu u ekaa ra'iisul wasaare ama mas-uulka maaliyadda ee maanta. Wasiirka wuxuu u galay xaaskiisa, wuxuuna ku yidhi: "Xafid oo u samee sida addoommada kale. Laga yaabay inuu faa'iido u yeesho mustaqbalka, ama aan ka dhignay sida wiilkeenoo kale, maadaama wax carruura aynan haysan, waana siduu Ilaahay qore." Marka wasiirka Masar iyo xaaskiisa ay arkeen Yuusuf, waxay go'aansadeen in si wanaagsan loo barbaariyo. Wasiirka xaaskiisa oo la sheegay inuu magaceeda ahaa Suleekha ayaa shaqaalaha qasriga ku amartay inay Yuusuf u qabeeyaan oo ay nadiifiyaan, misna ay ugu labisaan dharka Masariyaad ee quruxda badan, kaasoo leh dahab iyo farshaxan. Yuusuf waxaa loo sameeyey daryeel iyo ixtiraam gaara, taasoo quruxdiisa iyo soo jiidashadiisa kor u qaaday. Dharka quruxda badan iyo daryeelka joogtada waxay Yuusuf ka dhigeen mid aad u soo jiidasho badan. Yuusuf markuu ku soo barbaaray qasriga, wuxuu ka bartay waxyaabaha maamulka dalka iyo xisaabaadka masiirka ah, isagoo la socda wasiirka Masar oo wakhtigaas ahaa sida ra'iisul wasaaraha maanta oo kale. Tani waxay Yuusuf siisay sharaf iyo aqoon sare, waxaana la wada socday dadkii iyo qoyskii xumaa ee Masar. Dhammaan waxay jeclaayeen Yuusuf, sababtoo ah wuxuu ahaa mid aad u qurux badan, aqoon leh oo garasho fiicanna leh. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markuu gaaray da'da dhallinyarnimada, Ilaahay wuxuu siiyey xikmad, aqoon iyo awood, isagoo leh nebinimo iyo maamul sare oo dunida iyo aakhiraba ku habboon. Yuusuf wuxuu lahaa awood uu ku fasiro riyooyinka, taasoo dadka aad uga yaabisay. Quruxdiisa, xigmaddiisa iyo garashadiisa ayaa ka dhigay qof cajiiba oo si weyn loo ixtiraamo. Suleekha oo ah wasiirka xaaskiisa, marar badan waxay isku dayday Yuusuf keligeeda inay qasriga la joogto, iyadoo ku sheegtay inuu shaqadiisana siina ka qaato. Laakiin wasiirka ma ogeen ujeeddada dhabtaha ee Suleekha. Suleekha marar badan waxay isku dayday inay soo bandhigto quruxdeeda si uu Yuusuf ugu soo dhowaado, laakiin Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo ahaa nebi iyo addoon Alleh ayaa ka hortagay dhammaan waxyaabaha xunxun. Yuusuf wuxuu ku soo barbaaray qoys nebiyadeed. Had iyo jeerna Ilaahay ayuu ku xidhnaa jiray. Akhlaaqdiisa, edabtiisa iyo iimaankiisa ayaa ka hor istaagay wax kastoo xun. Xitaa markuu ku sugnaa jawi khatare iyo tijaabooyina, Yuusuf wuu ka adkaaday oo Ilaahay ayuu ku tiirsanaa. Wuxuu ahaa dhallinyaro xoog badan, qurux badan oo leh xishood, edab iyo iimaan. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markuu gaaray da'da dhallinyarnimada, Ilaahay wuxuu siiyey xigmad iyo aqoon. Maamulo saro cajiiba ayuu noqday. Wasiirka Masar xaaskiisa Suleekha jaceyl iyo xiise ayaa qalbigeeda ku sii kordhay, ilaa ay habeen qorshaysay inay keligeed Yuusuf la joogto. Dhammaan shaqaalaha iyo addoommada ayay qasriga ka saartay, albaabada gudaha iyo dibaddana way xirtay si ay Yuusuf keligeeda jaanis uga hesho. Suleekha waxay ku labisatay dhar qurux badan, way iscarfisay, dahab ayay xiratay. Kadibna Yuusuf ayay waxay ku dhahday: "Adiga daraaddaada ayaan isku diyaariyey, hadda samee waxaad rabto, anigana dhankaaga ayaa nahay." Laakiin Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo ah nebi iimaan iyo xishood leh, si degdega ayuu ugu jawaabay isagoo yidhi: "Ilaahay baa iga badbaadiyey. Waxu miyaan ku samayn karaa rabbigayga iyo ninkii magantiisa soo geliyey? Sideen khiyaanihii xumaan ugu dhici karaa iyadoo la isoo koriyey misena la i baray akhlaaq iyo iimaan wanaagsan?" Markaas Suleekha waxay isku dayday inay rabitaankeeda ku qanciso iyadoo amaradeeda ku celcelinayso, balse Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuu ka hortagay, wuxuuna ka fogaaday inta karaankiisa ah. Markuu isku dayay inuu ka baxsado, Suleekha ayaa soo raacday, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Yuusuf ku hanuuniyey garashadiisa iyo xooggiisa si uu u adkaysto oo uu ka fogaado wixii xun. Yuusuf wuxuu isku dayay inuu riixo isagoo khatarta ka fogaaday. Suleekha ayaa qasriga ku xirtay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Yuusuf ka caawiyey inuu albaab kasta furo. Yuusuf markuu u dhaqaaqay albaabka ugu dambeeya, wuxuu arkay wasiirka Masar iyo gacanyarihiisa oo meesha joogay. Suleekha ayaa soo qabatay khamiiskiisa, kaasoo gacanteeda ku jexday. Yuusuf meesha wuu ka baxsaday, laakiin xishoodkiisa iyo iimaankiisa ayaa ka ilaaliyey inuu waxuu sameeyo. Wasiirka iyo gacanyarihiisa markay yimaadeen, Suleekha waxay markiiba Yuusuf ku eedaysay inuu isku dayo si xun inuu ula dhaqmo. Xaalka waxay u beddeshay xaqiiqada wax ka duwan, iyadoo sheegaysa Yuusuf inuu isku dayo inuu ku xadgudbo, inkastoo uu yahay nebi iimaan iyo edeb leh. Markay Suleekha eedaysay Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, Iyadoo ooynaysa ama murugo muujinaysa waxay tidhi, maxaa ciqaabo ku habboon qof qoyskaaga damac xumaana ku haya? In la xiro ama in la ciqaabo weliba si xanuun badan, laakiin aanan la dilin. Suleeqa ma aysan sheegin in Yuusuf la dilo, sababtoo ah jacayl weyn ayay u qabtay, mana aysan awoodin inay dilka hadasho. Waxay rabtay natiijo ciqaabeed inay jirto, laakiin geerida aan lagu sii deynin, sababtoo ah waxay jecleed Yuusuf oo maysan awoodin inay ka tagto. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad ugu naxay Suleeqa markay ku eedaysay eedaha been abuurka ah. Si cad ayuu isku difaacay isagoo sheegay inay iyada isku dayda inay qalado, laakiin isagu uu ka baxsaday. Arrintan markay dadka maqleen, waxba kama ogeen oo way la yaabay yihiin, maxaa yeelay qasriga gudihiisa waxa ka dhacay maysan arkin. Markaas qof ilma adeero wasiirka ay yihiin oo ahaa qof lagu kalsoon yahay, misena wasiirka Masar uu aaminay, ayaa furay xalinta khilaafka. Wuxuu amray khamiiska Yuusuf in la eego. Haddii qaybta hore uu ka jeexan yahay, waxay tilmaamaysaa Yuusuf inuu qaldan yahay. Haddii dhinaca dambe uu ka jeexan yahayna, waxay muujinaysaa Yuusuf calayhi salaatu wasalaam inuu daahir yahay iyo in Suleeqa ay isku dayda inay isaga qalado. Wasiirka iyo ilma adeerka markay arkeen khamiiska Yuusuf, waxay ogaadeen qaybta dambe inuu ka jeexan yahay. Taas macnaheedu wuxuu ahaa Yuusuf calayhi salaatu wasalaam inuu daahir yahay oo run uu sheegay, iyo in Suleeqa ay isku daydo waxun inay ku samayso. Wasiirka Masar wuxuu Suleeqa ku yidhi, waxyaabaha dhacay oo idil waa qorshahaaga xun iyo niyad xumaantaada, laakiin muusan ciqaabin oo wuu ka tegay. Waxaa la yaab leh in ninkaas uu arkay xaaskiisa oo isku dayaysa waxun inay samayso, haddana uu cafiyo. Wuxuu Yuusuf ku amar wax kasta inuu iska iloobo oo uusan cidna u sheegin. Wasiirka Masar wuxuu mudnaanta siiyey sumcaddiisa iyo dadweynaha qaabkay u arki karaan. Wuxuu doorbiday xaaladda inuu si sharafaysan u xakameeyo halkuu ka muujin lahaa xanaaq ama waceeb. Taasi waxay muujinaysaa dadka qaar ee bulshooyinka sare siday u tixgelinayaan muuqaalka iyo sumcadda dadweynaha, halkay ka ilaalin lahaayeen xaqa iyo cadaaladda. Wasiirka Masar iyo ilma adeerkiisa markay arkeen khamiiska Yuusuf oo gadaal laga jeexay, wasiirka wuxuu Suleeqa u sheegay, waxa dhacay oo idil waa qorshahaaga xun, ka toos dembigaaga, maxaa yeelay qofka qaladka iska leh waa adiga. Laakiin mar dhow warka ayaa qasriga ku faafay, shaqaalaha iyo addoommada ayaa sii wada sheekaysiga ilaa heer warka uu gaaro guud ahaan Masar oo idil. Dadka waxay ogaadeen waxa ka dhexdhacay Yuusuf iyo Suleeqa. Haweenka bulshada sare ee Masar ayaa aad uga naxay markay maqleen warka, waxayna isweydiiyeen siday Suleeqa u awooday inay sidan u dhaqanto. Waxay isdhaheen falkaas caqligal maahan, waayo maysan ahayn gabar yar oo dhallinyaro ah, balse waxay ahayd haweenay qaangaara oo mas'uula. Sheekooyinka ayaa sii faafay ilaa heer ay gaareen dhegaysiga Suleeqa. Markaas Suleeqa waxay go'aansatay inay tijaabiso haweenka bulshada sare. Waxay u samaysay meel weyn oo cuntooyin qaaliya ay yeeleen, iyadoo la yaab leh in Masar wakhtigaas ay leedahay dhaqamo iyo cuntooyin heer sare ah. Kadib markay haweenkaas cuntada cunayeen, Suleeqa waxay amartay Yuusuf in dhar qurux badan loogu labiso, kuwaasoo udgoon leh iyo sidoo kale dahabba. Kadibna hortooda uu soo maro. Yuusuf markuu soo baxay, quruxdiisa iyo soo jiidashadiisa ayaa haweenka ka yaabisay ilaa ay lumiyeen xishoodkooda iyo miirkoodaba. Weliba iyagoo aanan dareemin gacmahooda ay gooyeen, iyagoo isku dayaya inay naftooda xakameeyaan. Laakiin quruxdiisa ayaa ka sarraysay awooddooda. Waxay yidhaahdeen, ninkan ma aha nin caadiya, waxaan u malaynaa malag waaye. Suleeqa waxay si lama filaan ugu tidhi, kani waa ninka idiin sheegay xiise weyn inuu leeyahay, mise waad ka cudurdaaranaysaan? Haweenkii ayaa ku jawaabay, haa, waan aragnay oo waan ka cudurdaaranaynaa. Laakiin dhacdada kama joogsan. Haweenka waxay bilaabeen inay Yuusuf ku dhiirigeliyaan Suleeqa amarkeeda inuu raaco, oo waxay ku yidhaahdeen, fuli amarka milkiilahaaga, una samee waxay rabto oo marnaba ha ka hortegin. Waxaa laga yaabaa inaad qiyaasan karto ama aad dareemi karto Yuusuf calayhi salaatu wasalaam siduu xilligaas dareemay, isagoo ah nebi iimaan leh, hortiisa haween fara badan ay joogaan, kuwaasoo isku dayaya wax xun, laakiin uu ilaalinaya iimaankiisa iyo xishoodkiisa. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam imtixaan aad u adag ayuu wajahay, imtixaan uu Ilaahay u diray si uu u tijaabiyo iimaankiisa iyo xishoodkiisa. Suleeqa ayaa isku dayday inay damac geliso. Haddii uu raaco wuxuu noqon lahaa mid dhibaato leh, laakiin wuxuu doortay inuu ka fogaado shar iyo xumaan. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jira xaalad adag oo qof caadiya aan lagu dayn karin. Haddii uu ahaan lahaa qofaan caqli lahayn, waxaa dhici lahayd inuu isla markiiba ku dhaco, laakiin Yuusuf oo ah nebi xishood iyo iimaan leh wuu iska ilaaliyey. Wuxuu ka dhashay qoys nebiye ah oo waxaa lagu soo barbaariyey iimaan, xishood iyo xikmad.
Haweenka qasrigoo dhan waxay isku dayayeen Yuusuf inay ku qanciyaan falxun, iyadoo Suleeqo ay ku haysa hanjabaad ah in la xiraayo haddii uusan hadalkeeda yeelin. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay inaysan jirin cid ama wax ka hortaga haweenkaas, laakiin wuxuu arkay Ilaahay subxaana wa tacaala keliya inuu u noqon karo magan iyo badbaado. Yuusuf Ilaahay ayuu u toobad keenay, isagoo baryaya inuu ka ilaaliyo falalka xun, xitaa haddii natiijada ay noqoto mid xabsi ku dhammaata. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, xabsi baan ka jeclaa waxay iigu yeerayaan. Haddii aadan iga ilaalin dhagartooda, xaggooda waan u iilan, waxaana ka mid noqon jaahiliinta. Yuusuf wuxuu ku tiirsanaa Ilaahay subxaana wa tacaala, isagoo og in awood kasta uu leeyahay uu ka hooseeyo awoodda Ilaahay. Ilaahay ayuu baryey isagoo leh: Ilaahayow badbaadi, ma jirto wax kaloo aan ku sameeyo, awoodna ma lihi. Ilaahay oo dhegaysaa wax walbana arka ayaa dhegaystay Yuusuf baryadiisa, wuxuuna ka badbaadiyey Suleeqo sharteeda. Go'aankan wax saameyna kuma yeelan, mana uusan ka leexan. Sidaa daraaddeeda waxaa la amray Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam in la xidho. Wasiirka Masar wuxuu soo saaray amar aan dib loogu laaban karin, kaasoo ah Yuusuf xabsiga in la geliyo. Intaas keliya ma ahayn ee waxaa la faafiyey warar beena oo dalkoo dhan laga sii daayey, kuwaasoo lagu sheegay Yuusuf inuu isaga doonayay inuu ku xadgudbo wasiirka xaaskiisa. Ujeeddadu waxay ahayd in la ilaaliyo sharafta haweenka Masar. Haddaba beentan bal fiiri, bal fiiri awooddii waxay samaynayso. Dadka qaarkooda markay awoodda ku mashquulaan ama awooddooda oo keliya ay ka fikiraan, waxay gaari karaan inay ku dhacaan fisqi iyo inay ka tanaasulaan mabda' kasta iyo xuquuq kasta. Laakiin middaas ma qusayso mu'miniinta mutaqiinta ah. Si looga hortago iskuday kastoo Yuusuf uu samayn karo, yacnii siday iyagu ku andacoodeen, waxay sheegeen xabsigii in loogu taxaabay si looga ilaaliyo haween kale inuu duufsado ama uu marin habaabiyo. Taasi waxay ahayd aad aad u culus oo ciqaabteedu ay tahay xabsidaayin. Bal u fiirso Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, kadib markii uu Ilaahay magantiisa u galay fidnadan uu ka cararay, ayaa haddana xabsi la dhigay, laguna eedeeyey falal foolxun oo uusan weligiisa gelin. Qaar ka mida maxaabiista way baxayaan, laakiin isaga looma oggolaan inuu weligiisa baxo. Muxuuna sameeyey? Waxba. Laakiin marka laga eego aragtida dowladda wakhtigaas, waxaa loo arkayay nin khiyaanoole ah, halka khiyaanoole lagu tilmaamayey inuu halis ku yahay bulshada haddii uu bannaanka joogo. Hase yeeshee Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, inkastoo dulmigan oo dhan lagu sameeyey, kama uusan caroon qadarka Eebbe. Wuxuu ku qanacsanaa amarka Ilaahay, faaxishiinoo ku dhacona xabsiga iyo ka doorbide. Wuxuu ogaaday in rafaadka lagu sabro amarka Ilaahayna lagu raalli noqdo inuu ka sharaf badan yahay ku dhicidda dembiga. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo ku jira maalmihiisa ugu horreeyey ee xabsiga, kadib markii sumcaddiisa si gardaraa loo dhaawacay, isagoo sharaf leh, daahira, kana soo jeeda nasab wanaagsan, wuxuu ahaa nin weligiisa eedeymahaasoo kale aanan u qalmin. Haddana dulqaad ayuu muujiyey, Ilaahay ayuu ajar ka rajaynayay. Mar walbana wuxuu sugayaa naxariista iyo furashada Eebbe. Ilaahay naxariistiisa awgeeda waxaa la gaaray maalin laba nin lagu soo xiray isla qolka Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Markuu arkay Yuusuf, wuxuu eegay isagoo isweydiinaya sheekadooda iyo sababta halkan loo keenay. Midkooda wuxuu yidhi: Waxaan ahaa midka cabitaanka u qaadi jira boqorka. Kan kalena wuxuu ahaa duwihii boqorka, waa midka duwista u qaabilsanaa. Labadooduba waxay ku eedaysnaayeen inay isku dayeen boqorka inay dilaan. Hase yeeshee xaqiiqadu waxay ahayd midka wax duwa in cuntada uu ku dara sun, isla markaana uu isku dayey midka cabitaanka falkaas inuu ku qanciyo, wuxuuna u ballan qaaday maal badan. Laakiin kii cabitaanka wuxuu ahaa nin daacada, ma uusan aqbalin. Wuxuuna boqorka uga digay misena uu yidhi: Boqoroo, rootigan ha cunin, sun ayaa ku jirto. Ninkii duwaha markii la keenay waa uu qirtay, wuxuuna yidhi: Waa run, laakiin aniga keligayga ma samayn, ninkan cabitaankan wuu ila jiray. Inkastoo kii cabitaanka uu badbaadiyey boqorka noloshiisa, haddana midkan duwaha ayuu xabsiga la galay, waana dulmi cad. Labada ninba Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam maalmo badan ayay la joogeen. Waxay si dhow u arkeen wanaaggiisa, sida akhlaaqdiisa, naxariistiisa iyo siduu dadka ula dhaqmo. Mar wuxuu talooyin siiyaa dadka murugaysan, mar wuxuu caawiyaa bukaannada, mar kalena cunto ayuu la wadaagaa. Sidaa daraaddeeda maxaabiistoo dhan waa ay jeclaadeen, hadalkiisana way dhegaysanayeen oo waxay ugu imaan jireen tale iyo gargaar. Arrinta sidaas ayay ku socotay ilaa laga gaaray habeen habeenada ka mid ah. Labadii nin ee Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam la xirnaa, kii cabitaanka boqorka u qaadi jiray iyo midka wax duwayaba, riyooyin yaab leh ayay arkeen. Markaas ayay u tageen Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam si uu ugu fasiro aqoontiisa ku saabsan fasiraadda riyooyinka iyo runnimadiisa hadal iyo ficilba. Midkooda wuxuu yidhi: Yuusufow, waxaan ku riyooday anigoo boqorka u diyaarinaya cabitaan khamriya. Kan kalena wuxuu yidhi: Anigana waxaan ku riyooday anigoo saxan rootiya madaxa ku sita oo shimbirahana waxay ka cunayaan. Waxay ku yidhaahdeen, riyooyinkan noo fasir. Akhlaaqdaada iyo wanaaggaaga markaan aragnay, waxaan xaqiiqsanay inaad tahay nin arrimahan aqoon u leh, waana ognahay inaadan ahayn nin been noo sheegayo. Halkaas Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay fursad wanaagsan ka hor intuusan riyadooda fasirin. Wuxuu rabay inuu ugu yeero tawxiidka iyo iimaanka. Xaaladdu way saamaxaysay oo waxay ku jireen xabsi, mana dedegsaneen. Weliba waxay u baahnaayeen Yuusuf oo waxay u diyaarsanaayeen inay dhegaystaan. Sidaas ayuu Yuusuf uga faa'iidaystay fursadda, wuxuuna ku yidhi saaxiibadeeda xabsiga, ma ilaahyo kala duwan ayaa khayr badan mise Ilaahayga keliya ee qahaarka ah? Waxaad caabudaysaan wax idinka iyo aabbayaashiina magacaad u baxsateen, Ilaahayna wax daliila uguma soo dejin. Xukunku waxaa iska leh Ilaahay oo keliya. Wuxuu amray inaan cid kale la caabudin isaga mooye. Taasi waa diinta toosan, balse dadka badankooda ma oga. Dacwadii xaqi ahayd markuu dhammeeyey, wuxuu bilaabay fasiraadda riyadooda. Wuxuu ku yidhi saaxiibadayda xabsiga, midkiina, yacnii qofka arkay isagoo boqorka khamri u shubaayo, qofkaas wuu badbaadi doonaa oo waa la sii dayn doonaa, wuxuuna ku laaban doonaa shaqadiisa hore. Kan kalena waa la daldali doonaa oo shimbirahana waxay ka cuni doonaa madaxiisa. Fasiraaddooda markay maqleen, duwihii wuu naxay, wuxuuna yidhi, wallaahi waxba ma arkin, waan kaftamayey. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay, arrinka waa la go'aamiyey, waxaan idin sheegayna way dhici doonaan. Kadib Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi kii cabitaanka u qaadi jira boqorka, waa midkuu ogaay inuu badbaadi doono, i xasuusi boqorka markaad la joogto, una sheeg dulmiga laygu hayo iyo inaan xabsi ku jira anigoon wax dembiga gelin. Qaar ka mida mufasiriinta waxay sheegeen in Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markaas uu ilaabay xuska Ilaahay oo uuna bini'aadam gargaar ka dalbaday, sidaa daraaddeedna uu xabsiga ku sii nagaaday sannado dheeraada. Hase yeeshee, aragtida ka culus ee la qaata marka la wanaajinayo nebiga kariimka waxay tilmaamaysaa kii cabitaanka u qaadi jira inuu muddaas go'aansaday. Waxaa la yidhi kii cabitaanka u qaadi jira boqorka ayaa isagii ilaabay, oo waxaa la sheegay Yuusuf calayhi salaatu wasalaam inuu xabsiga ku sii nagaaday 7 sanno kale. Kadib markuu kii cabitaanka ahaa ilaabay boqorka hortiisa inuu Yuusuf ku xuso. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sii jiray xabsi dulmiya. Cidna ma xasuusan, cidna uma jeesan sheekadiisa iyo xaqiiqadiisa. Sannado ayaa dhaafay, Yuusufna wuxuu ahaa mid la ilaabay, sida nin gebi ahaanba ka qarsoon dunida. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonayey inuu arrinka beddelo maalintii uu boqorka Masar tusariyooyin kala duwan. Markii ugu horraysay, boqorku wuxuu arkay 7 sacoo buurbuuran oo ka soo baxaya meel webi u eg, misna daaqaya. Kadibna waxaa yimid 7 sacoo caata ah, kuwaasoo ku soo booday kuwii buurnaa oo halkaasna ay ku cuneen, iyadoo muuqaalka kuwa caatada ah waxba aanan iska beddelin. Boqorka wuu naxay markuu toosay, isagoo garan la'a wuxuu arkay, maryabaa mise wax kale. Markuu haddana seexday, wuxuu arkay 7 madax cagaaran oo ay cunayaan 7 kaloo qallalan. Kuwii qallalnaana way baabi'iyeen kuwii cagaarnaa, iyagana sidii ayay qallalnaantooda ku sii joogeen. Boqorka markaan wuu sii argagaxay, hurdo dambena habeenkii ma helin. Wuxuu ku mashquulay fikir iyo yaab, isagoo dhahay riyooyinkan maxay ka dhigan yihiin. Subaxdii ayuu boqorka amray in loogu yeero wasiiradiisa, la taliyaashiisa iyo kuwii sheegan jiray fasiraadda riyooyinka. Wuxuu arka ayuu uga warramay, wuxuuna rajaynayey in mid ka mida fasiraad saxa uu helo. Kuwii golaha jooga way is eegeen oo wax jawaaba ma heenin. Qaar baa laga yaabaa inay wax fahmeen, balse ka baqay inay fasiraan, iyagoo ka cabsanaya cawaaqib xumo ama ciqaab haddii fasiraaddooda uu noqoto mid boqorka aanan ka farxin. Ugu dambayntii waxay yidhaahdeen, kuwaan waa riyooyin isku dhexyaacsan, annagana fasiraaddooda aqoon uma lihin. Boqorka hadalkaas kuma qancin, qalbigana wuu ka welwelsanaa. Halkaasaa kii cabitaanka boqorka u qaadi jiray oo golaha ku sugnaa waxayuu soo xasuustay. Sannado ka hor ayuu dib u milicsaday markuu xabsiga la joogay Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, kaasoo riyadiisa si saxan ugu fasiray. Riyadaasoo u dhacday siduu Yuusuf u sheegay. Markaas ayuu yidhi, boqorow, aniga waxaan aqaanaa nin arrimahan aqoon u leh. Xabsiga markaan ku jiray ayuu anigii dubihii riyooyinkeena noo fasiray, siduu u sheegay ayaynu u dhaceen. Boqorka markiiba wuxuu amray ninkaas xabsiga ku jira in loo tago si uu riyada u fasiro. Markaas ninkii cabitaanka boqorka u shubayey iyo ilaalada qaar ka mida ayaa u baxay xabsiga. Sannado badan oo hilmaamid iyo go'doona kadib waxay u tageen Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Markay gaareen, kii cabitaanka boqorka u qaadi jiray wuxuu yidhi, Yuusufow, saaxiibkayga rumadow, riyada boqorka fasiraaddeeda ii sheeg. Wuxuu arkay 7 sacoo buurbuuran oo ay cunayaan 7 caata ah.
iyo 7 madaxooda cagaaran iyo kuwo kaloo qallan. Si degdega iiga waran si aan dadka ugu laabto, si ay u ogaadaan misna ay ku hanuuneen. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam isla markii wuu u jawaabay, isagoo hadal kale aan ku dhihin, shaki iyo dib u dhacna uusan jirin. Wuxuu yidhi: Masar waxaa imaan doono 7 sano xiriira oo barwaaqo ah. Dalag iyo khayraadna way badan doonaan ilaa baahidiinna ay ka bataan. Sidaa daraaddeeda waxaad goosataan ku reeba madaxooda. Sidoo kale cunista ha ku xadgudbina inta sannadahaas lagu jiro, maxaa yeelay 7 sannoo kaleoo aad u adag ayaa imaan doonto. Abaar iyo gaajo ayaana dhici doono. Markaas ayaad cuni doontaan waxaad kaysateen. Kadibna waxaa imaan doona sannad kale oo roob iyo khayr badan leh. Markaas ayay badnaan doonaan midhaha, canabka, saytuunka, sisinta iyo kuwo kaleba. Boqorka markuu maqlay fasiraadan qotada dheer misna saxsan ee macquulka ah wuu la yaabay. Wuxuuna yidhi: Kani ma ahan hadal nin caadiya. Kuwii ku xeeranaa oo idil, kafahano, faallooyaal, la taliyaal, mid ka mida xitaa sidaan uma fasirin. Boqorku wuxuu gartay fasiraaddan inay ka duwan tahay wuxuu filayay, welibana ay badbaadin karta Masar iyo dadkeeda idil. Sidaa daraaddeeda wuxuu amray ninka riyada fasiray in loo keeno si uu ula kulmo. Raggii boqorka iyo ilaalada ayaa u baxay xabsiga si ay Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uga soo saaraan. Laakiin markay u yimaadeen oo ay ku yidhaahdeen, boqorka adiga ayuu ku doonayaa, Yuusuf calayhi salaatu wasalaam si sharaf leh ayuu u diiday inuu sidaas ku baxo. Ma uusan rabin inuu xabsiga ka tago isagoo aan la caddayn inuusan dembi lahayn. Yuusuf waa nebi kariima, sharaf, cifad iyo karaamo leh. Wuxuu rabay inuu baxo isagoo madaxiisa sarreeyo, sumcaddiisana loo soo celiyey, si ay dadku u ogaadaan inuu ahaa mid la dulmiyey oo aan wax dembiya lahayn. Mowqifkan wuxuu muujinayaa cisada nafta iyo nebi Ilaahay sharaftiisa. Haddii uu ahaan lahaa qof kale, sannadahaas dheer kadib markii loo yimid xabsiga si degdega ayuu uga bixi lahaa. Laakiin Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo ah mid adkaysi iyo sharaf leh, muusan aqbalin bixitaan aan cadaalad iyo run lagu dhisin. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ma aqbalin inuu xabsiga ka baxo keliya ree boqorka uu u fasira daraaddeeda. Wuxuu rabay inuu baxo kadib marka si dhammaystiran ama si fiican loo caddeeyo inuusan wax dembiya lahayn, sumcaddiisana dib loogu soo celiyo, isagana aanan ahayn kii falkaas xun sameeyey. Wuxuu yidhi: Haddii aad rabtaan xaqiiqada iyo caddaynta dembila'aanteeda, u noqda haweenkii joogi wasiirka xaaskiisa gurigeeda sannado ka hor, kuwaasoo gacmahooda jaray. Weyddiiya waxa dhab ahaantii maalintaas dhacay. Ereygii boqorka markuu ku laabta hadalkii Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, kaasoo u sheegay inuu diiday xabsigii inuu ka baxo ilaa runta lagu ogaado, boqorka aad buu ula yaabay. Ma uusan filaynin maxbuus inuu diidi doono fursad uu xorriyaddiisa dib ugu helayo. Wuxuu gartay in mowqifkan uu tilmaamayo run iyo kalsooni. Sidaa daraaddeeda wuxuu amray kiiska Yuusuf in dib loo furo. Boqorka wuxuu isku yeedhay haweenkii, waxaana la keenay iyaga iyo wasiirka xaaskiisa oo ahayd Suleeqa. Markay hor istaageen, boqorku wuxuu ku yidhi: Arrintiina maxay ahayd Yuusuf naftiisa markaad doonaysiin? Haweenkii waxay ku yidhaahdeen: Subxaanallaah, Yuusuf wax umaana kumaynan arkin, weligiisa ma samayn waxaan habboonayn. Tani waxay noqotay markhaati cad oo Yuusuf u helisay. Kadib waxaa la weydiiyey wasiirka xaaskiisa, iyadoo boqorka hortiisa taagan ayay tidhi: Hadda runta way caddaatay, aniga ayaan doonaya isaga. Isagana wuu isceliyey, runtii waa nin run badan. Waxay intaas ku dartay misne ay tidhi: Waxaan sidaas u dhahay si loo ogaado inaanan ku qiyaamin maqnaanshihiisa. Nafteedu ma baryeelayo, dhanka xumaanta ayay u faraysaa, marka laga reebo kuwa Eebbe uu naxariisto. Eebbe waa dembi dhaafe. Boqorka markuu qiraalkan iyo markhaatiga haweenka maqlay, wuxuu si fiican u xaqiijiyey Yuusuf calayhi salaatu wasalaam inuu yahay midaan dembi lahayn. Markaasuu ku dhawaaqay dembila'aantiisa. Ilaalada ayuuna ku yidhi: Yuusuf u yeera, waxaan rabaa si gaar inaan ula hadlo oo aan ugu doorto nafteyda. Intaas markii la maraayey, fadligii Ilaahay iyo naxariistiisa awgeeda, Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ugu dambeyn wuxuu ka baxay xabsiga kadib sannado badan oo dulmi iyo sawara, isagoo madaxiisa sarreeyo, sumcad iyo karaamana loo soo celiyey. Boqorkana wuxuu go'aansaday inuu ka dhiga la taliyihiisa gaarka ah. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka baxay xabsiga isagoo sharaf leh, la karaameeyey, madaxana sare u haya. Kadib markuu Ilaahay caddeeyey dembila'aantiisa, runta iyo baraarugana ay u muuqatay dhammaan dadka oo idil. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markuu si maamuusa u istaagay boqorka hortiisa, boqorka wuxuu ka codsaday inuu mar kale faahfaahiyo fasiraadda riyada iyo waxa la gudboon si looga badbaado masiibada imaan karta. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Boqoroo, 7da sanne ee soo socota waa in si taxadar leh loo keediyaa dalagyada, si wanaagsan u miisaama oo u ilaaliya, hana ka saarina iniinta madaxooda.
Ilaa laga gaaray sannadaha adag ee la cuni doono wixii la kaydsaday. Geedkan iskama lahan dadka Masar oo keliya, dad dibadda ka imaanaya ayaa iyagana u baahan doono. Boqorka aad ayuu ula dhacay xigmadda iyo aragtida fog ee Yuusuf. Wuxuu yidhi, "Yuusufow, yaa Masar jooga oo mas'uuliyaddan sidaan u weyn qaadi karo?" Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay, "Aniga iga dhig mas'uulka khasnadaha dalka. Waxaan ahay ilaaliye aqoon leh. Waxaan leeyahay waayo aragnimo iyo garasho maamul, waana waxaan ka bartay guriga wasiirka." Boqorka markiiba codsiga wuu aqbalay, wuxuuna ku yidhi, "Maanta wixii ka dambeeya waxaad nagu leedahay maqaam iyo kalsooni gaara, gaar ahaan markaan ogaaday dembila'aantaada, cifadaada iyo daacadnimadaada." Sidaas ayaa Yuusuf calayhi salaatu wasalaam loogu magacaabay xil sare. Wuxuu noqday wasiirka Masar, ninka labaad ee dalka, mas'uulka tooska ah ee maaliyadda iyo kheyraadka. Wuxuu beddelay wasiirkii hore, kaasoo gaboobay maadaama da'diisa ay weynaatayna xilka uu ka tagay. Arrintan waxay caddaysay qodob weyn: Ilaahay wuu ka adkaanayaa amarkiisa. Ilaahay markuu qofka wax u qoro, way dhacayaan. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu noqday ninka ugu dhow boqorka, gaar ahaan markii ay muuqatay daacadnimadiisa, xigmaddiisa iyo kartidiisa maamulba bilihii ugu horreeyey. Boqorka wuxuu si weyn ugu tiirsanaa Yuusuf talo, qorsheen iyo maareen markii la fiiriyaba. Sidee bayse noqon kartaa mid kale, iyadoo Yuusuf uu yahay nebi Ilaahay, taageeran uu ka helay rabbigiisa, hanuun, iftiin iyo toosin joogto ahba? Waxaa la wariyey in boqorka uu ku qancay diinta Yuusuf. Sidoo kale, wasiirkii hore xaaskiisa, haweenaydii isku dayaysa inay Yuusuf fidnayso oo ahayd Suleeqa. Waxaa jira warar taariikheed oo sheegaya Yuusuf inuu guursaday kadib geerida ninkeeda. Hase yeeshee arrintaas maahan mid sugan oo la xaqiijiyey. Waxaase la hubaa Yuusuf calayhi salaatu wasalaam xilka markuu qabtay, khayraadkii dalka si weyn ayuu u kordhay, barako Ilaahay dhankiisa ka timid, taasoo Yuusuf guul u noqotay. Wuxuu ku guulaystay go'aanadiisa iyo maamulkiisa, isagoo ah nebi kariima. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay taageero ka helaya, wuxuu xilkiisa u adeegsaday inuu dadka diinta Ilaahay ugu yeero. Wuxuu noqday tusaale nebi xikmad leh, midaan xil u doonan dan adduun, balse ka faa'iidaysta daqiiqad kasta si uu ugu adeego diinta Ilaahay, dadkan adduun iyo aakhiro ugu anfaco. Markii la gaaray 7dii sane ee barwaaqada ahayd ee uu Yuusuf fasiray, wuxuu dadka amray misena uu yidhi, "Beera wax kastoo aad awoodaan sannadahan khayrka badan intii lagu jiro. Dalagga qayb ka mida isiiya si loogu keediyo maalmaha abaarta ee soo socda." Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhisay bakhaaro waaweyn, kuwaasoo aad u badan si loogu keediyo cuntada. Wuxuuna dadka baray habka saxda ah ee keedinta iyo ilaalinta dalagyada. Sannadihii barwaaqada way dhammaadeen, waxaana xigay 7dii sane ee abaarta aadkan u adkaa. Waa sidii Yuusuf calayhi salaatu wasalaam hore u sheegay. Sannadkii ugu horreeyey roobkii ayaa yaraaday, dalagyadiina way daciifeen. Markaas Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Hadda waxba ha beeranina, ilaaliya iniinta iyo midhaha, roob ma imaan doono. Haddii aad hadda wax beerataan, way haligmi doonaan." Dadkii taladiisa way maqleen, waxayna bilaabeen inay cunaan wixii la keediyey sannadihii barwaaqada. Sannadkii labaad, dalalkii Masar ku xeernaa waxaa ku dhacay gaajo iyo fakhri daran, maadaama aysan wax kaysan siday Masar u kaysatay, fadliga Ilaahay iyo maarayntii Yuusuf calayhi salaatu wasalaam darteeda. Wararkii ayaa faafay, waxaana la lahaa Masar waxay haysataa khayraad badan, wasiirkeeduna wuxuu u maamulayaa si xigmad leh. Dad baa Masar ugu imaanaya meel kasta si ay cunto u helaan. Kuwaas waxaa ka mid ahaa wiilashii Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, oo ah Yuusuf walaalihiisa. Iyagoo gaajo daran la ildaran ayay ku yidhaahdeen aabbahooda, "Aabbo, waxaa maqalnay in Masar cunto laga heli karo, laguna beddelayo badeecooyin." Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam wuu u oggolaaday. Yuusuf walaalihiisa waxay aruursadeen waxay badeecooyin, dahab iyo qalin ay hayseen, waxayna u safreen Masar iyagoo rajaynaya inay cunto helaan. Markay gaareen qasnadihii Masar, Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ayaa si shakhsiya u kormeerayay qaybinta cuntada. Muusan oggolaan hawshan culus qof kale inuu qabto, daacadnimadiisa iyo taxadirkiisa daraaddeeda. Xilligaas Yuusuf calayhi salaatu wasalaam isaga wax badan ma cunin. Wuxuu dareemayay gaajada sida dadka kale, isagoo doonaya inuu qudwo u noqdo, inkastoo uu yahay wasiir iyo nebi. Iyadoo Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu kormeeraya qaybinta cuntada ee dadka dibadda ka yimid, waxaa imaaday wareeggii walaalihiisa. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam walaalihiisa markay yimaadeen si ay cunto u dalbadaan, Yuusuf wuu gartay, wuxuuna ku aqoonsaday wejiyadooda iyo sifooyinkooda, balse iyaga maysan garan isaga. Iyagu way waaweynaayeen markay ceelka ku ridayeen, isagana wuu yaraa. Muuqaalkooda wax badan iskama beddelin, laakiin Yuusuf muuqaalkiisa si weyn ayuu isku beddelay sannadihii lasoo dhaafayey. Markuu Yuusuf calayhi salaatu wasalaam arkay inaysan aqoonin, isagana wuxuu iska dhigay inuusan garanaynin oo kale. Tarjumaan ayuu kula hadlay si aanan looga shakin. Wuxuu ku yidhi, Xaggee waad ka imaadeen? Afkiinna iyo labiskiina way ka duwan yihiin keena. Basaasiin miyaad tihiin? Waxay ugu jawaabeen, Ilaahay baan ku dhaaranay, ma nihin basaasiin. Waxaan nahay walaalo hal aabba leh, nin duquubay oo tabar daran. Waxaan ka nimid Shaam, anagoo gaajo iyo abaar daraaddeed halkaan u imaanay. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey misena uu yidhi, imise ayaa tihiin? Waxay ku yidhaahdeen, waxaan nahay 12 walaalo. Midkii ugu yaraa oo ah kii aabbahayga ugu jeclaa wakhti hore ayuu halaagsamay. Waxay u haysteen Yuusuf calayhi salaatu wasalaam inuu dhintay, maadaama uusan sannadahaas oo dhan u imaan aabbahooda. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu haddana weydiiyey misna uu yidhi, haddaba hadda aabbihiin yuu aad u jecel yahay? Waxay ugu jawaabeen, walaalkeena Binyamiin. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, isaga hadda halkee buu joogaa? Waxay yidhaahdeenna lama imaan, aabbaheena aad buu u jecel yahay. Yuusuf wuxuu yidhi, sideen ku ogaadaa inaad run ii sheegaysaan oo eedan basaasiin ahayn? Waxay ugu jawaabeen, cid halkaan naga taqaan ma jirto, adigoo keliya ayaan kugu kalsoonahay mudane. Markaas Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, haddii aad run sheegaysaan, walaalkiina aabbihiinna dhala ii keena, markaas ayaan idin rumaysanayaa. Xitaa waxaan idin siin doonaa rar dheeraada oo abaalmarina. Wuxuu uga digay misena uu yidhi, haddii eedaan ii keenin, mar dambe wax keela ma helaysaan, Masarna ha u soo dhowaanina. Way naxeen, waxayna ku yidhaahdeen, laakiin aabbaheenna nooma oggolaan doono, annagaa sabab u ahayn walaalkeena hore inuu lumo. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuu ku adkaystay, wuxuuna yidhi, ku qanciya, haddii kale waxba ma helaysaan. Waxay yidhaahdeen, waan ku dadaalaynaa. Walaalihii markay isku diyaariyaan inay dib u laabtaan, Yuusuf shaqaalihiisa ayuu amar, wuxuuna ku yidhi, badeecooyinkooda ku celiya boorsooyinkooda iyagoo aanan ogaan. Ujeeddada waxay ahayd markay gurigooda dib ugu laabtaan oo ay arkaan badeecooyinkooda oo loo soo celiyey, inay ka xishoodaan inay haystaan, taasna cudurdaar ay uga dhigtay inay dib ugu soo laabtaan Masar. Yuusuf markuu dhammeeyey qorshahan xigmadda leh, marka alaabta loo diyaariyey walaalihiisa oo badeecadii si qarsoodiya loogu dhex qariyey rararkooda, walaalihii waxay dib uga ambabaxeen dhulalka Kacaan oo ah Falastiin. Markay aabbahooda gaareen waxay ku yidhaahdeen, aabba, mar kale ayaa naloo diiday raashinka Masar. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markuu hadalkaas maqlay, waxaa ka muuqday yaab iyo naxdin. Wuxuuna weydiiyey misna uu yidhi, maxaa sababay? Maxaa samayseen oo raashinka laidinkugu diiday? Waxay ugu jawaabeen, aabba, waa nagala shakiye, si runteenna loo hubiyo waxaa nagala dalbaday inaan keenno walaalkeenna Binyamiin, haddii kale wax raashiinna nalama siin doono, xitaa mar kale noolama oggolaan doono Masar inaan galno. Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam aad buu uga murugooday, maadaama Masar ay ahayd meesha keliya xilligaas khayraad iyo cunto laga heli jiray. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu dareemay in arrinta sir iyo xeelad ay ku jirto. Wiilashii ayuuna ku yidhi, si kastaba ha ahaatee, Binyamiin idinkuma dari doono, idinkana la idinma aamini kara kadib wixii aad ku samayseen walaalkiina Yuusuf. Ma doonayo inaan isagana waayo. Maalmo ayaa dhaafay, cuntadii way sii dhammaanaysay oo gaajadiina mar kale ayay soo laabatay. Ugu dambeyn Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam wuu jilcay, balse shardi adag ayuu ku xidhay oo wuxuu yidhi, waan idinla diraa, laakiin Ilaahay hortiisa ballan iyo axdi waa inaad igu siisaan. Haddii Binyamiin ay wax ku dhacaan, idinkana idinma cafin doono ilaa aad dhammaantiinna la halagmataan. Walaalihii way oggolaadeen, Ilaahay hortiisa ayayna axdi ku qaadeen inay Binyamiin ku soo celinayaan nabad iyo badbaado. Markaan daacad ayay ka ahayd, maadaama aysan doonaynin inay waxyeelo u geystaan Binyamiin, balse ay doonayeen raashiin iyo sahay dheeraada. Kadib walaalihii waxay gaareen Masar. Markay gaareen, dadka badan iyo cariiriga awgiisa maysan helin fursad ay kula kulmaan Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Maalmo ayay sugeen ilaa tookadooda laga gaaray. Markaas ayay codsadeen in wasiirka Masar ay la kulmaan si uu u xaqiijiyey inay keeneen Binyamiin. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday imaanshahooda, xoogaa wuu ka yara dhuuntay. Meel fogoo aysan ka arkaynin ayuu ka daabanayey. Ugu dambeyn wuu u galay, si diiran ayuuna u soo dhaweeyey oo marti ayuu ka dhigtay. Waxaa loo diyaariyey miis weyn oo cunto iyo cabitaan ah. Kadib Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu addoomihiisa ku amray boqorka koobkiisa inay si qarsoodiya rarka Binyamiin ugu qariyaan. Walaalihii markay safarkooda dib uga laabanayeen oo ayna ka guurayeen Masar ayaa nin dhawaaqay, wuxuuna yidhi, idinka tuuga ayaa tihiin. Walaalihii hadalkaas aad bay uga naxeen, shoogna wuu ku dhacay. Walaalihii Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ayay si degdega ugu soo laabteen, waxayna ku yidhaahdeen, sidee tuugo noogu eedaynaysaan idinkoo og inaan u iman wax kale, inaan badeecadeenna cunto ku beddelano mooyaane? Annaga ma nihin dad waxada. Intaa waxaa dheer, waxaad og tihiin inaan nahay wiilasha Nebi Yacquub. Suuragal maahan inaan ku sifoono falal xun ama inaan cunno wax xaaraana. Hore ayaan idinkuugu imaanay, waxna maynaan xadin. Haddaba markaa maxaa nagu kalifa tuugo inaan noqono? Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu jawaabay, haddii rarkiinna koobka boqorka aan ka helo, maxaan sameeyaa? Sideen idinku rumaysaa haddii aad tihiin beenalooshin? Waxay ku yidhaahdeen, Wasiirow, xukunka tuuganimada ee diinteenna iyo shareecadeenna waa in qofkii wax xadaa uu addoon u noqdo kii wax laga xaday ilaa uu ka sii daayo. Middaasna dhab ahaantii waxay ahayd Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonayay si uu walaalkiisa Binyamiin ugu haysto. Markaas ayay waardiyaashii Yuusuf calayhi salaatu wasalaam bilaabeen inay rararka baaraan. Yuusuf wuxuu amar walaalaha kan ugu weyn in laga bilaabo, kadibna mid mid loo sii socdo. Baaritaanka wuu socday. Midkii koowaad wuxuu ahaa nadiif, kii labaad wuxuu ahaa nadiif, kii saddexaad wuxuu ahaa nadiif. Xiisadda iyo walbahaarka ayaa sii kordhayay. Mid kasta naftiisa ayuu ku kalsoonaa, balse walaalihiisa kuma kalsooneen. Baaritaanka wuu sii socday ilaa kii 10aad, welina waxba lagama helin. Halkaas Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu muujiyey inaysan tuugo u muuqan, balse baaritaanka waa in lasii dhammaystiraa. Rarkii Binyamiin markii la gaaray, halkaas ayaa shoog ka dhacay. Koobkii boqorka ayaa rarkiisa laga helay. Isla markiiba Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray Binyamiin in la haayo. Taasi waxay ahayd xeeladdii Yuusuf Ilaahay uu u sahliyey si uu walaalkiisa si cadaalad u muuqata ugu haysto, iyagana ay xukunka sheegeen. Kadib Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu go'aamiyey misna uu yidhi, Binyamiin Masar waa inuu joogaa oo idinkoo keliya dib aa u laabataan. Cabsi iyo argagax ayaa qalbigooda galay. Sidee bay aabbahooda ugu laaban karaan iyagoo aan Binyamiin wadin? Ilaahay hortiisa ayayna ku qaadeen axdi adag. Markaas ayay baryeen wasiirkii Masar oo waxay ku dhaheen, fadlan beddelkiisa qof annaga naga mida qaado. Aabbahayga waa qof da'ah. Binyamiin inaan luminayna murugadeeda ma qaadi karo. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu jawaabay, suuragal maahan inaan qaato qof kale oo aanan ahayn kii laga hela alaabta. Haddii aan sidaas sameeyo, waxaan ka mid noqonayaa daalimiinta. Markay arrintan maqleen, Yuusuf walaalihiisa way quusteen, waxayna garteen wasiirka Masar inuusan sii dayn doonin Binyamiin. Markaas ayaa walaalkooda ugu weynaa ku yidhi, aniga idinlama laabanayo ilaa Binyamiin aan la soo laabto. Ilaa Binyamiin dib aan uga soo celiyeyna kacaan kuma laabanayo. Wuxuu ku yidhi, idinka aabbo u laabta, runtana u sheega, wax been ha ku darina. Wixii dhacay annaga kuma lug lihin. Haddii uusan hadalkiina rumaysan, dadka safarka nala jooga markhaati ka dhigta. Qof walba arrinta wuu arkay. Sidaas ayay sagaalkii ugu laabteen Falastiin, iyagoo Masar kaga tagay Binyamiin iyo walaalkooda weynaa. Intay jidka ku jireen, qalbiyadooda waxaa ka buuxay cabsi iyo walbahaar. Sidee bay ugu sheegi doonaan Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam? Sidee bay uga jawaabi doonaan axdigii Ilaahay hortiisa ay ku qaadeen? Markay gaareen, Yacquub calayhi salaatu wasalaam ayaa weydiiyey misena yidhi, walaalihiina aawe? Aawe Binyamiin, maxaa dhacayna? Waxay uga jawaabeen, aabbow, wiilkaaga Binyamiin waa la xirtay. Wallaahi annaga wax kale markhaati kama ahayn waxaan aragna mooyaane, wax qarsoonna ma ogin. Haddii aadanna rumaysan, dadkii safarka nala jooga weydii, weydii qolooyinka aan soo marnay. Qof walba xaqiiqada wuu ogyahay. Laakiinse Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam wuu ogaa Binyamiin inuusan ahayn tuug. Isaga ayaa gacantiisa ku soo koriyey, akhlaaqdiisa iyo daacadnimadiisana wuu ogaa. Wuxuu ku yidhi, hadalkiina ma rumaysanayo. Kadib Yuusuf waxaad ku samayseen isagoo yar, suuragal maahan inaan idin aamino. Naftiinna waxayay idin qurxisay, anigana samir qurux badan ayaan qaadanayaa. Ilaahay baan ka kaalmaysanayaa. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dhammaantooda ii soo celiyo. Dhacdadan cusub waxay dib u soo noolaysay xukunkii Yuusuf. Murugadii hore ma dhammaan, balse hadda way labalaabantay. Yacquub calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay oohin daran, isagoo lahaa, alla murugadeedii Yuusuf, maantana Binyamiin. Oohintii iyo murugadii badneed daraaddeeda araggiisa wuu daciifay, indhihiisa caddaan ayay noqdeen murugo daraaddeeda. Wiilashiisa markay arkeen xaaladda aabbahooda, qalbigooda wuu jilcay, waxayna ku yidhaahdeen, aabbow ha murugoon, insha Allah walaalkeena weyn iyo Binyamiin way soo laaban doonaan. Laakiin magaca Yuusuf ma aysan xusin. Waxayna la yaabeen oo ay is yidhaahdeen, sidee buu Yacquub calayhi salaatu wasalaam weli Yuusuf u xasuustaa inkastoo sannado badan ay dhaafeen? Waxay kaloo ku yidhaahdeen, aabbow jooji cabashada, murugadaada iyo oohintaada waxba kuu tari maayaan, Yuusufna kuuma soo celinayaan. Markaasuu Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam isagoo leh qalbi muumina oo yaqaanay naxariista rabbigiisa ugu jawaabay, Ilaahay oo keliya ayaan uga cawanayaa murugadeeda iyo welwelkayga, waxaana Ilaahay ku ogaa wax aydan idinka ogeen. Yacquub calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaa Ilaahay inuu yahay meesha dhabta ee lagu hoydo markay murugo imaado, isla markaana uu isaga keligiisa awood u leeyahay inuu dib ugu socliyo wixii ka lumay. Ilaahay waa kan nooleyn kara lafaha markay burburaan, waa kan hadduu wax doono ku yidhaahdo noqo, markaasna ay noqonayso. Maalmo iyo habeenno dheer oo murugo iyo oohina kadib, Yacquub calayhi salaatu wasalaam wuxuu u imaaday carruurtiisa. Indhihiisa eber ayay noqdeen oo wuu beelay, balse aragtida qalbigiisa maysan lumin. Wuxuu ahaa nebi xaq u haysta oo ku kalsoon Ilaahay. Rajaxumo ma gaari karta qalbigiisa. Wuxuu ku yidhi, carruurtayday, halkaan ha fadhinina, Socda oo raadiya wararka ku saabsan Yuusuf iyo walaalkiisa. Rajada Ilaahay way weyn tahay, mana aha naxariistiisa inaad ka quusataan ilaa kuwa gaaloobo mooye. Ilaahay ayaa sidoo kale u muujiyey inuu mar kale dib u helayo Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo walaalaha aysan si dhammaystiran u rumaysan hadalka aabbahooda, haddana waxay ugu jawaabeen oo ay yidhaahdeen, haye aabbe, waan samaynaynaa waxaadna farayso. Middaas waxay kaa yaraynaysaa murugadaada, waxayna dejin doontaa qalbigaaga. Sidaa daraaddeeda waxay mar kale u baxeen Masar iyadoo rajo cusub ku dhex jirta, go'aanna ku gaaray inay helaan Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo walaalkiisa Benyamiin. Laakiin sagaalka walaal markay galeen dhulka Masar, murugo iyo niyadjab ayay la kulmeen. Halkee bay raadinta Yuusuf ka bilaabayaan ayagoo jooga dalkan aadka u weyn ee Masar? Muddo dheer ayuu maqnaa, ma nool yahay mise wuu dhintay kama warhayaan. Ma garanayaan ciday weydiiyaan, meelay ka raadiyaan iyo ciday macluumaadkiisa ka helaan. Xitaa markaa ma haysan badeeco wasiirka Masar ay kula hortagaan. Ugu dambayntii waxay go'aansadeen inay marka hore u tagaan wasiirka Masar si ay u helaan xal ku saabsan Binyamiin ama war ku saabsan Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo Masar yimid sannado ka hor. Markii ay u yimaadeen Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, sidii caadada ahayd gelitaanka qasriga ayay sugeen. Yuusuf markuu ogaaday walaalihiisa mar kale inay yimaadeen Shaam, gudaha ayuu geliyey. Markuu arkay wejiyadooda oo ka muuqata murugo, ishoosiin iyo niyadjab, Yuusuf si naxariis ayuu ula hadlay. Waxay ugu jawaabeen, wasiirkii weynaayo, subxaana allaahi alcadiim, fiiri siday maalmaha isku beddelaan, siduu adduunka ugu wareego dadka dhexdiisa. Maanta waa shakhsi sharaf leh, beri waa mid liita. Maanta waa qof lume, beri waa qof la xukume. Maanta waa qof caadi, beri toole waa wasiir. Subxaana allaah. Qofkaas waa Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, canugii yaraa ay garaaci jireen oo ay doonayeen inay dilaan siyaabo kala duwan. Maanta hortiisa ayay istaageen iyagoo ah sida masaakiintoo kale, jilicsan misena baryaya. Subxaana allah. Ilaahay casa wajalla wuxuu sharfaa kii uu doono, wuu liiciyaa kii uu doono, kii uu doono ayuu siiyaa xukun, wuxuu ka qaadaa kii uu doono. Wax walba waa Ilaahay xaggiisa, waxaana ku jira khayr. Walaalaha waxay bilaabeen inay Yuusuf baryaan iyagoo aan ogeyn inuu isaga yahay Yuusuf. Waxay la hadleen wasiirka Masar iyagoo lahaa, wasiirkii weynaayow, naftaanna iyo qoyskeenna dhib ayaa soo gaaray. Aabbahayga indhihiisa ayuu waayey oohin iyo murugo daraaddooda. Annagana dhibaato ayaa nagu dhacday. Waxaan halkan la imaanay badeeco aan qiimo lahayn. Waxaan rajaynaynaa naxariistaada. Fadlan miisaankaagana sii oo noo sadaqay. Markay soo galeen waxay ahaayeen sida masaakiin hortiisa taagan, jilicsan, hoos u dhacay, misna niyadjabsan. Subxaana allah. Waxay u yimaadeen si ay wasiirka Masar kaga codsadaan sadaqa iyo caawinaad. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi suuratu Yuusuf aayadda 88aad. Halkan Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemay naxariis, raxmad iyo kalgacal uu u qabo walaalihiisa. Wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo wuxuu qarinayay, isagoo ka hadlaya misena kula hadlaya luqaddooda. Wuxuu ku yidhi, ma xasuusataan Yuusuf iyo walaalkiisa waxaad u geysateen markaad kala fogayseen? Waxaad qorshayseen ayaa samayseen idinkoo jaahiliina oo cawaaqibkan aynaan ogeyn. Walaalaha way istaageen iyagoo aamusan, wejiyadooda yaab ayaa ka muuqday. Si hoos ayay u hadlayeen iyaga dhexdooda oo waxay lahaayeen, maxaa dhacay? Macquul miyaa wasiirka Masar inuu yahay Yuusuf? Sidee buu ku ogaaday? Sidee buu ku ogyahay wixii dhacay? Iyagoo yaaban oo aanan rumaysnayn, Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu xasuusiyo waxay isaga ku sameeyeen, isagoo siinaya faahfaahin saxan oo ku saabsan wixii dhacay. Faahfaahin cid kale aanan ogeyn, xitaa Binyamiin ma ogeen. Wuxuu u sharxay sida loo garaacay, sida khamiiskiisa loo jaray iyo siday u doonayeen inay dilaan, isagoo ka baryaya inay iska dhaafaan. Halkan walaalaha way ka fahmeen qofka hortooda taagan waa Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo ah walaalkooda. Inkastoo wax kasta ay sameeyeen si ay u raaligeliyaan Ilaahay iyo aabbahooda, haddana waxba maysan gaarin. Waxay ku yidhaahdeen, runtii adiga waxaa tahay Yuusuf, Ilaahay wuu ku sarraysiiyey, wuxuuna ku siiyey meel sare. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay, haa, aniga waxaan ahay Yuusuf, kan hortiina joogana waa Binyamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoo naxariistay, wuxuuna mar kale dib iskugu soo celiyey qoyskeena. Walaalaha waxay bilaabeen inay ooyaan iyagoo ka qoomameynaya waxay Yuusuf ku sameeyeen. Waxay yidhaahdeen, runtii Yuusuf, Ilaahay ayaa kuu naxariistay oo wuu ku sharfay, wuxuuna kaa dhigay nebi iyo qof Masar sharafka leh. Inkastoo aan ku dhaawacnay, waxaan isku daynay inaan raaligelinno Ilaahay iyo aabbaheenna, laakiin qalad ayaan galnay. Fadlan nacafi. Laakiin su'aalaa jirto, Yuusuf muxuu sameeyey kadib waxyaabihii xumaa oo ay ku sameeyeen walaalihiisa?
Yuusuf calayhi salaatu wasalaam isagoo muujinaya naxariis, daaqsinimo iyo kalgacayl wuxuu ugu jawaabay: "Ma jirto maanta wax eedoo idin saaraayo. Ilaahay ha idin dembi dhaafo, waana inta wax naxariisata midka ugu naxariista badan." Wuxuu u dhiibay khamiiskiisa, wuxuuna ku yidhi: "Qaada khamiiskan oo u geeya aabbihiinna, wejigiisa mariya. Markaad marisaan, Ilaahay idinkiisa araggiisa u soo laaban doonaa. Markaas kadibna idinkiiyo qoyskiina halkaan iigu imaada." Markii qufulka la qaaday, safarkii Masar ilaa dhulka Kacnaan ayaa bilaabmay. Farxad iyo reereen ayaana ka muuqata walaalihii, iyagoo riyaaqaya inay aabbaha u sheegeen Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo walaalkooda Biyamiin. Inkastoo safarka uusan weli gaarin Falastiin, Yacquub calayhi salaatu wasalaam oo leh qalbiga nebiga iyo aabbaha naxariista leh wuxuu dareemayay soo dhowayntooda. Intuu safarka socday, Bashiir Yuuda ayaa khamiiska hore u qaaday si uu ugu dhiibo aabbihiisa, isagoo sheegay fariin farxad leh. Markuu gaaray Yacquub calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi: "Aabbow, aabbow, farxad, farxad ayaan ku wadnaa." Yacquub calayhi salaatu wasalaam ayaa dareemay udgoonka Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, weliba ka hor intuusan khamiiska arkin, wuxuuna dareemay farxad. Marka khamiiska la mariyey wejigiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu si mucjisaha ugu soo celiyey araggiisa. Bashiirkii ayaa sii waday inuu u sheegay Yacquub calayhi salaatu wasalaam in Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu nool yahay, isla markaana uu noqday wasiirka Masar. Walaalihii ayaa u soo booday aabbahooda, waxayna ku yidhaahdeen: "Aabbow, Yuusuf weli wuu nool yahay, haddana waa nin aad ugu sharaf badan Masar." Laakiin Yacquub calayhi salaatu wasalaam ma weydiinin sharafta xukunka Yuusuf. Wuxuu ku yidhi: "Sidee baad isaga uga soo tagteen?" Walaalihiis ayaa ugu jawaabay: "Isaga nabad ayaan ku soo reebnay." Markaas ayuu Yacquub calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Tani waa nimco Ilaahay ka imaaday." Kadibna wuxuu ku daray misna uu yidhi: "Soo aniga idinma dhihin, soo idinma dhihin Ilaahay waxaan ka ogahay wax eedaan ka ogeyn?" Safarka ayaa sii socday, waxaana la sheegay qoyska oo dhan inuu ka koobnaa 72 qofood. Qaar kale ayaa sheegaya ilaa 93 oo rag, dumar, carruur iyo awoowayaal ay ahaayeen. Safarka Masar ayaana bilaabmay. Yacquub calayhi salaatu wasalaam inkastoo uu da ahaa, haddana si degdeg ayuu u socday, isagoo rajaynaya inuu la kulmo wiilkiisa uu jecel yahay ee Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Markuu Masar gaaray, wuxuu arkay Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo diyaar ugu ah inuu soo dhoweeyo. Isaga keligiisna ma ahayn boqorka, walaa reer Masar oo idil ayaa diyaar u ahaa inay soo dhoweeyaan. Yuusuf markuu arkay walaalihiisa iyo qoyskiisa, wuxuu u baxay inuu soo dhoweeyo, wuxuuna ku yidhi: "Gala Masar, inshaa Allah ammaan ayaa tihiin. Waxaad ammaan ka tihiin Fircoon, abaar iyo gaajo. Waxaad ammaan ka tihiin wax kastoo dhib idin keenaya." Marka qoyska Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ay degeen Masar oo ay ka nastaan safarkii dheeraa, Yuusuf calayhi salaatu wasalaam kursigiisa boqortooyada ayuu ku soo dhoweeyey. Halkaas ayuu kor u qaaday aabbihiisa iyo hooyadiisa. Waxaa la fadhiisiiyey kursiga agtiisa, halka walaalihiisoo dhan ay u sujuudeen Yuusuf calayhi salaatu wasalaam si sharaf iyo tixgelina, iyagoo muujinaya ixtiraamka xukunka Ilaahay. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo qoyskiisa waxay Masar ku noolaayeen sannado badan, iyagoo ku jira sharaf iyo karaamo, Ilaahayna u mahadcelinaya. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu qoyskiisa dejiyey dhul ka baxsan deegaanka Masar, sababtoo ah dadka Masar badankooda waxay ku dhaqmi jireen caqiidooyin aanan ahayn diimaha Ilaahay, halka Banu Israa'iil ay ahaayeen kuwo rumaysan oo tawxiidka ku sugan. Bani Israa'iil waxay dhulkaas ka dhiseen magaalo ay ugu magacdareen Jaasaan. Halkaas ayay ku noolaayeen nolol wanaagsan xilligii Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, waxaana lagu ixtiraamay sharafta Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Kadib muddo gaaban, Yacquub calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemay dhimashadiisa, wuxuuna dhammaan wiilashiisa ku amray Ilaahay oo keliya inay caabudaan, isla markaana meedkiisa dib loogu celiyo dhulka Falastiin si loogu aaso aabbihiisa Isxaaq iyo awowihiisa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam agtooda. Markuu Yacquub calayhi salaatu wasalaam arkay jawaabta wiilashiisa, qalbigiisa wuu degay, Ilaahay ayuuna nimcadaas uga mahadceliyey. Kadibna ruuxdiisa Ilaahay xaggiisa ayay si deggan u aaday. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo walaalihiisa ayaa janaasadiisa ku tukaday. Kadibna meedkiisa waxay geeyeen dhulalka Kancaan oo lagu aasay aabbihiis Isxaaq iyo awowihiis Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Qoyskoo idil ayaa mar kale ku laabta Masar si ay nolol sharaf leh ugu noolaadaan. Hase yeeshee sannado badan kadib, Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuu gaboobay, wuxuuna ogaaday dhimashadiisa inay soo dhowdahay. Markaas ayuu walaalihiis iyo qoyskiisa Bani Israa'iil ku amray misena ku yidhi: "Ilaahay mooye cid kale ha caabudina. Raaca diinta aabbayaashiina Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq iyo Yacquub calayhi salaatu wasalaam.
Hana dhimanina idinkoo muslimiina mooye. Runta sheega, cadaaladda raaca oo daacad ahaada. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu walaalkiisa Yuuda ku wargeliyey mustaqbalka inay jiri doonaan fircooniyiin dilaya carruurtooda, dumarkooda ka tagaya, isla markaana waa inay u samraan Ilaahay wuxuu u qorsheeyo ilaa Ilaahay uu soo saaro nebi ka mida Banu Israa'iil, kaasoo ka xorayn doona dulmigaas. Nebigaas wuxuu noqon doonaa Muusa bin Cimraan, kaasoo ah mid dheer, midab madow leh, timihiisa ay jilcan yihiin, misena ka dhashay faraca Laawi bin Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Kadib Ilaahay wuxuu qaaday nafta addoonkiisa Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Markay u tageen in la aaso, dadkii Masar ayaa ku murmay meesha lagu aasayo Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Qof walba wuxuu rabay inuu heesto oo wuxuu rabay inuu helo sharafka Yuusuf calayhi salaam, waxayna doonayeen barako iyo nimco. Muranku wuxuu geystay, laakiin ugu dambeyn waxay ku heshiiyeen in la dhigo sanduuq ama qabri ka samaysan marmar oo lagu dahaaray rasaas, kadibna lagu aaso webiga Niil si ay biyaha u dulmaraan oo barakadiisa ay u gaarto dhulka Masar iyo dadka ku nool, dhammaantoodana khayrka ku faafo. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku aasnaa halkaas ilaa markuu Ilaahay u soo bandhigay Nebi Yuusuf calayhi salaam ka hor bixitaankiisa Masar inuu qaado meedka nebigiisa si loogu aaso dhanka aabbihiisa, awoowayaashiisa Yacquub, Isxaaq iyo Ibraahim calayhi salaam. Laakiin Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ma ogeen meeshuu ku aasnaa Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Muddo dheer ayuu raadinayay isagoo raacaya amarka Ilaahay casa wajalla, ilaa uu la kulmay nin 300 sanno jira, misena ku yidhi: "Hooyadaydu waa haweenayda keliya ee adduunka taqaan meeshuu ku aasan yahay Yuusuf calayhi salaam." Muuse calayhi salaatu wasalaam wuu u cararay, wuxuuna arkaa haweenay xanuunsan oo duqa, da'deediina ay tahay 900 oo sanno. Qaar ka mida culimmada ayaa sidaas sheegay, laakiin xaqiiqada da'deeda lama hubo. Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey meeshuu ku aasan yahay Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Haweenaydii waxay ku tidhi: "Kuma tusi doono ilaa Ilaahay waxaan ka baryey inuu ii kordhiyey cimrigayga siduu marka hore iigu kordhiyey, oo uu ii soo celiyey dhallinyarnimadeeda iyo caafimaadkayga, misena jannada uu i geliyo." Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Isug si aan rabbigayga u soo baryo." Ilaahay subxaana wa tacaala haweenayda ducadeeda wuu aqbalay, wuxuuna dib ugu soo celiyey dhallinyarnimadeeda, cimrigeedana wuu u kordhiyey. Haweenaydii waxay Muuse calayhi salaatu wasalaam geysay webiga Niil, waxayna tidhi: "Yuusuf calayhi salaatu wasalaam webigan gudihiisa ayuu ku aasanyey." Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayuu baryey, biyihii ayaa la joojiyey, jidna meesha waa uu ka bannaanaaday. Way socdeen ilaa haweenayda ay ku tidhi: "Halkan qod." Nebi Muuse markuu qoday, sanduuq marmar ka samaysan ayaa soo baxay. Nebi Muuse wuu qaaday, wuxuuna geeyey Baytulmaqdis kadib markii uu ka baxay Masar. Waxaa la sheegaa Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam inuu dhalay laba wiil, kan koowaadoo ah Ibraahiim, kaasoo ahaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam awowihiisa, iyo kan labaadoo ah Maansha. Sidoo kale wuxuu dhalay gabar lagu magacaabo Raxma. Waxaa la sheegaa Raxme inay ahayd Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa, oo ahaa nebiyadii ugu horreeyey kadib Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Saddexdan carruur waxaa u dhashay xaas Masriya oo uu guursaday kadib markii uu xabsiga ka baxay. Waxaa jira sheekooyin sheegaya inuu sidoo kale guursaday Suleeqa, taasoo ahayd wasiirkii hore xaaskiisa, kadib markuu Ilaahay u soo jeediyey. Laakiin arrintaas ma jirta caddayn Qur'aanka ama sunnada lagu muujiyey. Intaa kadib Yuusuf calayhi salaatu wasalaam qofka xukunka ka dhaxlay wuxuu ahaa mid ka mida wasiirada boqorka Masar. Mana jirin qof reer Bani Israa'iil ka soo jeeda oo xukunka qabtay. Daawadayaal, tani waxay ahayd qisada Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen ama si qurux badan aad u dhammaysateen oo wax badanna aad ka faa'iideen. Sidoo kale qisooyin badanna waan idiin soo gudbin doonaa, sida qisada Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Ka hor intaynaan kala tegin, waxaan idinka codsanaa channelka inaad subscribe inoo saartaan oo like-tana aad nagu dhiirigelisaan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.